Faadumo Xasan Cismaan iyadana waxaan ku soo eedaynay saddexdaa eedood oo ah maalgelin argaxiso, lacag dhaqis iyo ka mid noqosho urur hubaysan. Koontooyinka sida ay maxkamadda horey eedeenna ugu sheegtay ayaan waafaqsannahay. Mudana guddoomiye, lacagta guud ay Faadumo ku dhaqday ama maalgelinta argixisa ay ku samaysay waa $3,728,399.09, halka eedeysanaha saddexaad Xasne Aweys Qaasim iyaduna ay samaysay laba koonto oo ay ugu ururisay kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, eedeysanaha afraad ayaa koontooyinka ay ku samaysay waxaa noo suurto gashay oo keliya inaan helno hal koonto. Waxaa naga maqan koontooyin kale oo eedeysanaha afraad ay leedahay Aamina Cabdulaahi Abanuur. Lacagta cadadkeeda ay maalgelinta ku samaysay waa $113,194.05. Mudane guddoomiye, dadkaasoo sheegay inay dad family yihiin, lacagta totalkeeda, lacagta maalgelinta argixisa ay sameeyeen afartoodu waa $12,631,889.09.
Eedeysane Xasan Cusmaan Aadan iyo kooxaha khawaarijta ayaa iskala jaanqaaday sida uu maxkamadda u sheegay. Waxa uu Xasan ahaa dalaal guryaha kala iibiyaha caana ka ah magaalada Muqdisho. Sanadkii 2020-kii ayuu kooxaha khawaarijta ugu tegay beerta Cali Mahdi, waxaana lagula ballamay inuu soo sheego xogta dadka guryaha iska iibinaya, kuwa guryaha iibsada iyo sidoo kale kuwa guryaha dhisanaya, si lacago baad ah ay khawaarijta uga qaataan. Waxaa sidoo kale khawaarijta ay kula shaqaynayay sameynta akoonada lacagaha loogu aruurinayo. Eedeysane Xasan inta uu shaqadan waday waxa uu sheegay inuu sameeyey 12 koonto oo kala duwan si bangiga uu jahwareeriyo loogana shakin. Waxa uu mid walba ku qori jiray qof ehelkiisa ah, isagoo sheegaya in ganacsatada baadiyaha fog jirta oo ehelka ay yihiin ay isticmaalayaan. Waxaa sidoo kale uu sheegayay in ehelka qaarkood oo xanuunsan lacago loogu aruurinayo. Eedeysane Xasan halkii koonto oo uu ka furo bangiga waxa uu khawaarijta uga qaadan jiray lacag dhan $25 oo keliya.
Ya guryaha, maadaama aad dalaal aad tahay, aad guryaha kariiso, guryihii oo la kala gato noo soo sheegay dhaheen, aad kala gadid. Haddaa guri gadid noo soo sheeg, haddii guri oo la dhisaa noo soo sheegay dhaheen. Beerta Cali Mahdi naga wac. Kule nin walbo waa shaqa, hal nin israacan bas, lixna waa israacan, labana waa israacan, mid kalena israacan oo Maxamed Alaa la yiraahdo aan israacnay. Hataa waa la wici kara naftiisa, waa la weydii karaa. Qoodo kale ay koox kale ahaayeen, dalaalada kale, laakiin ninkaan isla badna isla shaqeyn, Maxamedka isla shaqeeyeen. Maxamed Alaa ninka la yiraahdo dalaal waa haa, isla shaqeeyeen, isku Makal Mukarama ka shaqeeyeen. Qabado kale waa Liberi Trabiano ay iskala shaqeynayeen kuwaas. Anuma bu qaba isla marka lambarkii waa damiiba, lambarka markaas ay leega soo wacay fur shanta waa iska damiiba, 5 9 2 4 u ahaa, markaasaan damiiba, fur afraan qaatay. Waa waxaa laga joogaa 4 sano amal, 4 sano ilaa 3 sano meelahaas laga joogaa, meelahaas.
Xasna marka akoonadan ay samaysay adaa la weli?
Xasna markay samaysay ugu dambeysay. Xasna markaas ugu dambeysay iyo gabadheeda iyo maamada kale. Wax dhan ay sameynaa, ilaa anaga inaan been ka sheego mar walba.
Xafiiska xeerlaalinta oo juhdi badan ku bixinaya dagaalka ka dhanka ah kooxaha khawaarijta, gaar ahaana kuwa dhanka maaliyadda u qaabilsan, ayaa sharciga hor keenay qoyskan, waxaana mid walba uu soo raaciyey cadeymaha la xiriira koontooyinka ay isticmaalayeen, qaababka loo furay, dhaqdhaqaaqyada lacagaha maray iyo sidoo kale sida qoyskan ay uga dhuumanayeen hay-adaha ku foogan dabagalka kooxaha khawaarijta ah.
Mudane guddoomiye, kooxda argixisada ee Al-Shabaab, maadaamay dowladda Soomaaliya ku qaaday guluf colaadeed oo dhinacyo badan taabanaya, isla markaasna ayagu ay taarget yihiin oo bangiyadu regulationska iyo shuruucda waddanku.